Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray idiin akhrinayo anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qeyb ka ah qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo jarmay, islamar ahaantaana aanan la marin sababo la xiriira roobab aada u yar oo ka da-ay gudaha magaalada Muqdisho. Diyaar garow ballaaran oo laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho xilli ay soo dhowdahay maalmaha farxadda ee Ciidulfitriga. Sidoo kale mikrofoonka ayaan la dhex qaadnay, warna waan idinkaga haynaa. Xukun qisaas ah oo laga fuliyey magaalada Laascaanood, qofka lagu fuliyey, cidda uu dilay iyo sidii loo fuliyeyba warka ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo awaamir xoogan dul dhigtay maraakiibta jariifka ba'an ku haya biyaha Soomaaliya. Saaxiibyaal, qodobada arrimaha dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah dowladda Masar oo go'aansatay in gargaar xaddhaaf ah ay gaarsiiso Rafax, halkaasi oo ay ku jiraan tiro Falastiiniyiin ah. Qodobadaasina waxay ahayeen kuwa ugu dorkaroon, markana kusoo dhawaada ayaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan saaxiib yaal, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 8-da bisha Abriil sanadka 2024-ka. Qodobadii aada soo daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Markana kusoo dhawaada asaga oo dhammaystiran. Wadada isku xirta isgoyska Bakaaraha ilaa iyo Dabka ayaa ah mid aan la mari karin hadda, iyadoo lagu jira maalmihii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, ayna nagu soo wajahan yihiin maalmaha farxadda ee ciidda. Inta badan wadayaasha mootobajaajta iyo gawaarida noocyadooda kala duwan ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey xilli maamulka gobolka Banaadirna ay indhaha ka laabteen wax ka qabashada wadadaasi. Warkan waxaa noo haya wariyaheena Maxamed Deeq Yuusuf oo u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee ka jirta wadadaasi.
Waddadan waa waddada xiriirisa isgoosyada Dabka iyo sidoo kale isgooska Bakaaraha. Runtii waxaa inta badan dhibaato ku qaba gaadiidleyda noocyadeeda kala duwan. Xilli rawaadka xilligan oo kale oo lagu jiro haatan xilliga guwa, waddadan waxay dhibaato weyn ay ku tahay, sidoo kale ayna burbur hore u ahayd gaadiidleyda, gaar ahaan dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta. Waxay sheegeen in ay inta badan ugu cilidoodo mootooyinkooda inta ay marayaan waddooyinkan halka biyaha ay yaalaan. Maamulka gobolka Banaadir ayay fariin u direen si waddadan wax loogu qabto. Dhowr jeer oo sidaan oo kalena ay baaq u direen maamulka gobolka Banaadir. Dhalinyarada ku shaqaysta mootobajaajta ayaana waxay sheegeen in bil weliba maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan dowladda hoose ee Xamar, ay lacag canshuura ay ka qaadaan. Ay sidoo kale sheegeen in lacagta ay dhiibaan in ay tahay in wax loogu qabto. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysta wadista mootobajaajyada ayaan dhex qaadnay muuqaal baahiyaha STV Soomaaliya, iyagoona ka hadlay dhibaatada ay ku qabaan marista waddadan xilligan oo ah xilli roobaadka, xilliga guwa.
Dhiwaa ku qabnaa, ma fahanti? Waddadaan tii wax aadays waa siinaayo, tii meel walba lagu gadaa Bakaaro, ma fahantahay? Biyaas dhiwaa ku qabnaa, bil walba ilaahay keen 15 dooraana la qaadaa, ma fahantahay? Markay mootada ee marays khasbiin waa mootada jug way gaari, ma fahantahay? Hadda meeq mootooyin aa la riixo waa, fiiri, mootooyinku waa la riixo waa. Oniga marka niyo madaalo waxaa uu baaqaynaa waddooyinka inaan nolol sameeyno mootoleysa unaa oni, ma fahanti? Waddada zaa'id dhibaa ku qabnaa oni 15 door oo nala rabo, 15 door ku shilina ma lagaa dhimaa aad ilaa shisintaa ma lagaa yeelaa qofka mootada le, ma fahantahay? Marka mootada saas nol si yeelo oo 15 door nala rabo, waddadii jaam, rafaad, dhib. Hadda waa wareegsi haddii dhahata luu soo celinaa cag biyaale inaa martid khasbiin waay.
Wallaahi niyo waa magaalo Xamar markaad joogtay dhibaato badan waa iska badan tahay kowdhe. Inta ugu faraha badan waxaa waa biyaha waa. Biyahana waxaa waa mootada maanta hadday biyo dhex marto waxyaabo badan halaabayaan. Waxyaabo badan halaabaya. Marka anaga Madaalo waxaa dhihi lahayn inuu waxa noo qabtanayo. Waa kaa. Wallaahi de mootada waa ogtahay, roob uma fiicno, baasha bir waa moogtahay adiga. Birna waa looga royaa biyo. Marka dhibaatadaas ugu weyn taas leenaysto. Waddooyinkana waa jaban yihiin. Wallaahi guddoomiyaha gobolka anaga cabashadeena maalin walba waa iska cabaadnaa kowdhe. Cid noo soo socoto ma leh. Haddii Ilaahay inaan iska tala saarna waay. Anaga waxaa waa dad iska shaqaystaan oo nolol maalmeedka iska raadsado oo maskiin iska ordaydo.
$15 waa nagala qaadaa.
Waddadan dhib xoog laan ku qabnaa haddaan bajaajleyna ama baabuurey aan nahay. Tan keliya ma aha, Daalo waa buuxdaa, roob hadduu tif tif yiraa waa iska buuxsamaya, ma fahantaade? Marka annaga haddaan gaadiid leynahay, annaga canshuuraan dhiibnaa, dowladda hoose canshuuray naga qaataa. 15-ka beri micnaha $15 naga qaataa, micnaha yoomiya $1 annaga ku canshuuranahay 15-ka beri, waa fahan sooma? Marka waddooyinka tan keliya ma, waddooyin badanaan dhib ku qabnaa. 100 jeeraa media laga sheegay, waa la hadlaa, afar sax rag baa hadla, waa bajaajley waa hadlaan, baabuurey waa hadlaan, cid wax ka qabataa ma jirta. Marka insha Allahu tacaala warka kama daalayn, annaga waa wadaynaa haddii Ilaah yidhahdo. Hadda waa aragtaa bajaajo dhex fadhiya, waa aragtaa, waa ujeedaano, waa ku dhex damay, waa la soo jiidaa, banaanka laga soo dhigaa, waa la qalajinaa, ama haddii kale matoorka biyo jiidaya, matoorka hadduu biyo jiidan ka kaca waaye, qarash hor laa galaa oo fara badan. Marka wax dhib fara badan ku qabnaa ummadda bini'aadanka lugeynaya ankee micnaha ma mari karaan, waddada waa xiran tahay, baabuur keliya ankee ma aha. Waxaan ku baaqayaa guddoomiyaha gobolka, dowladda hoose, kulli waxaan ugu baaqayaa inay micnaha shaqo fiican ka qabtaan. Amniga magaalada waa sugay micnaha bishaan Ramadaan, wuxuu la dagaalamaya baashi xashiishka iyo qamriga, waxaasoo la dagaalamaya bishaan Ramadaan, si fiican oo u shaqeeya. Haddana waxaan ka rabnaa magaalada micnaha meeshii micnaha u baahan in wax laga qabta, haddii noqoto micnaha meesha micnaha biyo degeenka in wax ka qabta guddoomiyaha gobolka, saasaan ugu baaqa haddii Ilaah yidhahdo.
Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Deeq Yuusuf. Diyaar garow xooggan ayaa ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya iyo caasimadda dalka ee Muqdisho. Inta badan dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa isku diyaarinaya maalmaha ciidda farxadda, iyadoo la filayo in maalinimada Salaasada ee berri ku beegan la filayo in ay noqoto maalinta koowaad ee Shawaal. Tan ayaa noqon doonta mid ka mid ah ciidaha ugu mashquul badan uguna saameynta badan guud ahaan dalka tan iyo burburkii. Waxaa la arkayay dad badan oo ka dukaamaysanaya inta badan qeybaha kala duwan ee magaalada. Mid ka mid ah wariyaheenna Cabdisalaan ayaa u kuurgalay arrintan, warna waa nooga hayaa ee aan isla daawano.
Diyaargarowga ciidda waa wanaagsan yahay wallaahi, waana ka soo qayb galaya, ma fahant? Anigana inaa aroosaa ii qorshaysan, waa kaa ciidda ka bacdi, waa kaa walaal.
Dharka muno ay diyaarsan. Haa, xijaab iyo shaat iyo xijaab iyo gabsaar iyo dirac ay diyaarsan galabtii iyo subaxdii ciidda.
Diyaargarowgiga ciidda wuu toosan yahay. Waxay ku aadantaha u malinayaa Talaadada ama Arbacada, say noqotoba haddee waa la dalxiisi doonaa, waa kaasaa. Waxaan aadaynaa kolleyto nin walba meeshii niyaddiisa ku qanacsan tahay, waa kaa. Aniga waxaan rabaa inaan Afgooyo meelaha soo fiiriyo.
Wallaahi waxaa diyaarsada xalleeba diyaarsadabo, macaamiisteeda iyo shaatigeyga iyo kabaheyga waa iga diyaar. Hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah waxaan rabaa si fiican inaan u iidno oo maxaan ku rahdaa meel walbo aan lug ku tagna xitaa.
Maxamed Axmed Sheekh Jaamac. Diyaargarowgiga ciidda wuu toosan yahay. Waxay ku aadantaha u malinayaa Talaadada ama Arbacada, say noqotoba haddee waa la dalxiisi doonaa, waa kaasaa. Waxaan aadaynaa kolleyto nin walba meeshii niyaddiisa ku qanacsan tahay, waa kaa. Aniga waxaan rabaa inaan Afgooyo meelaha soo fiiriyo, waa kaa. Waxaas waa diyaarsan yihiin, waa kaasaa.
Dad aad caadad in kula dalxiisan ma jiraan?
Dadkaas ma joogaan dalka, dibadday jiraan, waa kaasaa. Dibadda Afgooye waxaa ku jeclaaday webigaas iyo beerahaas iyo inaan soo arko. Waa kaasaa, khudaarta iyo waxaas, waa kaa.
Asxaabtaada maxaa fariin u diray iyo shacabka Soomaaliyeed ciid darteed?
Kulligood waxaa leeyahay dal iyo dibad meeshay joogaan ciid mubaarak, dhalinyaro iyo da'ba, duqow haddii aan sii faahfaahiyo, kulligood waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walba waa joogtaan dal iyo dibadda.
Waa mahadsantahay. Soo dhow.
Waan ogahay saaxiib. Cabdinuur.
Cabdinuur, diyaargarowga ciid ka hor.
Niyow, ciidda aad iyo aad aad baan ugu faraxsannahay inuu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah, maadaama ay hal maalin iyo adi waxaas ay nooga dhiman tahay.
Waa kii u diyaargarowday dharkaada ciidda waxaa jaraha?
Warniyow, ani ciidda jiifa ii ballansan.
Maadaama aan 30 dhan aan soo soonayn, maalinta ciidina haddana inaan waxyaalo qabyaalad iyo dad isku dhegan iyo waxaas inaan ku afurno manoo habboon haddaan nahay dhalinyarada oo adi hadda soo baxayso, haddana aysan jeebkooda aadan u dhisnayn. Hadda waxaas dhan waa ka seexnaynaa. Marka insha Allah muhiimaddu waa inaan ciidno salaada haddaan soo tukino magaalada gabanka leenahay. Yaa.
Inaad soo dalxiis aado gobollada iyo meelaha beerta iyo.
Warniyow, hal maalin aan saarsaday dalxiis waxay ugu filan inaan hal mar canjeerada aan ilow iyo suqaarkeeda hal mar inaan isku cuno bis. Dalxiiska intaas waa.
Xaliim Saciid Saalax.
Xaliima, ciid ka hor ma diyaar garowday?
Haa.
Haye, maxaa ku diyaar garowday?
Inaan beerta nabadda aado.
Dharkaada ciid ka hor?
Yaa.
Dharkaada ciid ma diyaarsatay?
Haa.
Dharka maxay ku diyaarsan?
Dharka muno.
Haye.
Aa i diyaarsan.
Xijaab iyo shaati.
Haa, xijaab iyo shaati iyo xijaab iyo gabsaar iyo dirac ay diyaarsan galabtii iyo subaxdii iida. Dharkaa ku iidi lahay. Cilaankana waxaa la ii saarayaa maanta.
Maanta lagu saaraya. Haye, intee ku dalxiisay?
Waxaa kusoo dalxiisaa Daarsalaam iyo beerta nabadda.
Saaxiib, soo dhow.
Dhowaa walaal. Magacay Maxamed Abdullahi Axmed.
Maalmaha ciidda diyaar garowga ciidda ka hor.
Diyaar garowga ciidda waa wanaagsan yahay wallaahi, waana ka soo qayb galaya, ma fahant? Anigana inaa aroosaa ii qorshaysan, waa kaa ciidda ka bacdi, waa kaa walaal.
Hadda guurka guriga waxa ma diyaarsan weli waay?
Waa weli waaye, guriga waa diyaarsan yahay, laakiin waxaan diyaarsanayn ishaga arooska shiiqii waxaasaan diyaarsanayn, waa kaa.
Goorma?
Ciidan waan ku faraxsanahay maadaama aan soo gaaray, waa kaa.
Ciidda maxay kaaga dhigan tahay?
Yaa.
Maxay kaaga dhigan tahay ciidda?
Ciidda ciid wanaagsan waa kaa ciidda yaa.
Maadaama arooska uu soo aaday ciidan, ciidihii hore ka hor.
Ciidaana ugu wanaagsan tan, middaa mustaqbalka yeelay, waa kaa, waa kaa.
Dharkaaga iyo suudkaaga iyo waxaa diyaarsan?
Waa diyaarsan yahay, waa kaa.
Timaha waa jaray?
Yaa.
Timahana waa jaray?
Timahana waa jaraa, may ma jaro walaakin wadada jaranaya, waa kaa.
Arooska goorma waqti gooni aqrisan jiraa?
Yaa.
Waqti aqrisan jirtaa?
Waa u qorshooyaa maalinka ciidda maalin ku xigto, waa kaa.
Saaxiibtaa ku diyaarsan tahay?
Haa.
Halkan maxaa fariin u diray saaxiibtaa?
Saaxiibtaya, saaxiibta waxaa u diraa soo dhawaaw, gacmo furan, waa kaa.
Aad iyo aad aa u dhowahay. Magacaygu waa Cabdifataax Yaxya Cabdi.
Iftaax, diyaar garowga ciidda ka hor.
Wallaahi aad iyo aad ayaa u diyaar garownay, sababta ah ciidan waa ciidayaasha kale waa ka duwan tahay. Ciidda kale waxa waaye tan hilibka waa tan, laakiin tii dadka oo maxaan ku rahdaa aad iyo aad ugu faraxsanaayeen waa tan, waa la jecel yahay, dadka dhan way jecel yihiin. Xalwada iyo buskudka iyo wax walba diyaar garow aad u fiicanaa lagu jiraa ciidan.
Dharkaada ciidda ka hor waa diyaarsan?
Wallaahi waxaa diyaarsaday xalleeba diyaarsadabo. Macaamiisteeda iyo shaatigeyga iyo kabaheyga waa iga diyaar. Hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah waxaan rabaa si fiican inaan u iidno oo maxaan ku rahdaa meel walbo aan lug ku tagna xitaa.
Intee ku qorshaysan ciidan inaad?
Wallaahi waxaa tegaynaa Afgooye hadduu Ilaah yiraahdo, Afgooye, beeraha Afgooye iyo dhulkaas iyo Janaale iyo meelahaas inaan kusoo dalxiisanaa rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kadib markaa ka soo laabano beerta Banaadir iyo beerta Nabadda iyo Pizza House iyo meelaha aad u micnaha sawirada ugu fiican aan tegaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Qof gaar ah jeceshahay inaad kula dalxiisan jira maalintaas?
Wallaahi waa jiraan dad badan oo isla dalxiisno, asxaabteeda ka mid ah oo micnaha israaci rabno oo ciidii si fiican isla soo wada qaadan rabno.
Qof gaar ah dalbanaysa jira ciidda?
Qof gaar hadda waa jirtaa, laakiin inta ma laga sheegi karaa.
Okay, maxaa leedahay shacabka marka?
Wallaahi waa ciidda waxa waaye waa maalin oo muslimiinta u qaas ah waaye. Aad iyo aadna waa lagu faraxsan yahay. Waxa waaye qof walba waa inay ciidaa, dadka haysanina waa in loo garaabaa oo micnaha wax walba oo lacag laisku aruuriyaa, awoomiinta oo kaleeto, ilmaha yaryarka oo kale in laga faraxsiiyo waa maalintaas. Saas ah.
Cabdulaahi Xasan. Ciidda waa ku faraxsanahay in maalinta ciidda aad diyaargaroobo oo dharkayga ciidda waa ii diyaarsan yihiin, tintana waa ii jarantaa ujeedin. Marka beerta nabadda ayaa u dalxiis tegi rabaa, asxaabteydana waa la baashaali rabaa. Ciid wanaagsan.
Shacabka Soomaaliyeed maxaa leeyahay?
Shacabka Soomaalida waxaa leeyahay kul ciid wanaagsan.
Markana gobolada SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood saaka oo Isniin ah waxaa laga fuliyey qisaas, iyadoo lagu fuliyey mid ka mid ah ciidamada ka howlgala halkaasi, kaasi oo hore u geystay dil una geystay askari kale. Qisaasta ayaa ka dhacday bannaanka hore ee magaalada Laascaanood. Waa kan xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka siga ee SSC asaga oo ka warbixinaya qaabka qisaasta loo fuliyey.
Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad, Waxaan fulinaynaa qisaastii ka waajibtay ex corneyl marxuun Maxamuud Cali Xade qisaastii ka waajibtay marxuun Maxamuud Cali Xade ku baxay gacanta ex dable Mawliid Maxamed Jaamac. Qisaasta ayaan rabnaa inaan fulino. Labada darafna waa ka heshiiyeen. Ilaahay baa wuxuu jideeyey saddex arrimood inay mid ay qisaas ay noqoto, in diya la kala qaato, in la qisaasto iyo in la cafiyo. Ciddii iska lahayd, maxaan ku dhahdaayey, qisaasta lahayd ama diyada lahayd ee weliyodamka ahayd waxay dooratay inay qisaasato. Warsow sidaa ma aha? Haa, qoladii, maxaan ku dhahdaayey, ninkan gacan ku dhiglaha uu ka tirsanaana sidaa ayay ku wareejiyeen. Maxkamadduna sidaa ayay ku xuntay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool iyo wiilkii uu dhalay marxuumka waxaan faraynaa inay qisaasta xukunka qisaasta fuliyaan.
Markana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa awaamir xoogan dul dhigtay maraakiibta iyo mas-uuliyiinta iska leh, kuwaasi oo sanadihii iyo bilihii ugu dambeeyeyba jariif ba'an ka haya biyaha Soomaaliya. Inta badan biyaha Soomaaliya ayaa waxaa ka dhaca jariif iyo kalluumaysi sharci darro ah, kaasi oo hareer marsan sharciga dalka. Waatan wariyaheena Fardowsa oo warkan noo haysa.
Wasaaradda Kalluumeysiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dhammaan shirkadaha kalluumeysiga iyo milkiilayaasha maraakiibta, iyadoo ku amartay in ay u hoggaansamaan shuruucda ku xusan Sharciga Kalluumeysiga Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Kalluumeysiga ayaa waxay ku sheegtay qoraal rasmi ah oo ay soo saartay in tallaabo ka qaadi doonto ciddii u hoggaansami weydo sharciga kalluumeysiga Federaalka Soomaaliya. Iyadoo la raacayo qodobka 31aad, jebinta xeerka waxa ay keeni kartaa ganaax, xarig, la wareegidda kalluunkii la qaatay iyo in lala wareego qalabkii loo isticmaalay jariimada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda. Wasaaraddu waxay ku boorisay dhammaan shirkadaha kalluumeysiga iyo mulkiilayaasha maraakiibta in ay si adag u dhowraan xeerarka ku xusan sharciga kalluumeysiga. Maraakiib badan oo jariif ah ayaa si sharci darro ah uga kalluumeysata xeebaha Soomaaliya. Dhawaan dowladda Soomaaliya ayaa sii daysay kalluumeysato ajnabi ah oo ka soo jeeda dalka Iiraan, kuwaasoo lagu qabtay iyagoo kalluumeysi sharci darro ah ka waday xeebaha dalka. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa kalluumeysatada ku xukuntay xabsiyo dhaadheer iyo ganaax lacageed. Hase ahaatee, is afgarad dhexmaray Soomaaliya iyo Iiraan ayaa keentay in la sii daayo kalluumeysatadan.
Mahadsanid Fardowsa. Markana kusoo dhawaada qodobka arrimaha dibadda. Dhanka iyo Falastiin, tan iyo laga soo bilaabo 7da bishii Oktoobar, markii Xamaas ay weerar ku qaaday dhulka ay xoogga ku haysto Israel, waxaa bilowday duulaan ka dhanaa dadka Falastiiniyiinta oo markaasi aan la kala sooceynin. Diyaaradaha Israel ayaa weerar xoogan waxa ay kusoo qaadeen magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta ay degaan. Tan iyo markaasi waxaa geeriyooday in ka badan 30,000 oo markaasi dadka reer Falastiin ah, iyadoo kala bar dadkaasina ay yihiin haween iyo caruur aan waxba galabsanin. Tan iyo markaasi Falastiin maysan helin kaalmo caalami ah, iyadoo laga xiray dhammaan albaabadii ay ka bixi lahaayeen ama wadooyinkii soo galayay magaalada Gaza. Laakiin hadda Masaarida ayaa isxil saartay, islamar ahaantaana go'aansatay in boqolaal amaba aan dhehee kumanaan gawaari ah ay gaarsiiyaan marinka Gaza, gaar ahaan xerada Rafax oo ay ku nool yihiin, hoyna u ah dad badan oo Falastiiniyiin ah oo kasoo barakacay dhulkii ay sida rasmiga u lahaayeen iyo magaaladii ay ku noolaayeen ee Gaza. Rafax ayaa inta badan waxay isku dayeysay Israa'iil inay weeraro ka geysatay, iyadoo mararka qaarba weeraro ka geysanaysay. Halkaasi waxaa ku nool dad aan waxba kalabsanin oo reer Falastiiniyiin ah, laakiin Masaarida ayaa doonaya munaasabadda Ciidulfitriga aawadeed in dadkaasi ay farxaan, iyagoo u geyn doonto qudulduriiriga, raashinka qudulduriiriga ah, taasi oo ay ka mid yihiin biyaha iyo cunnada asaasiga markaasi ay u baahan yihiin. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray, idin akhrinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Inta aan ku kulmayno warkan kiisi xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.